Maaragtay kaloon soo dhaweynayaa mashaa'ikhda iyo culimada iyo macallimiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo maamooyinka, dhallinyarada oo wiilal iyo gabdhaba leh, ardayda laftirkeeda oo kuwa hadda qalin jibiyey iyo kuwa hore u qalin jibiyey iyo kuwa qalin jibin doona oo hadda sii wada. Intaba waxaan leeyahay soo dhowaada xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan laku soo dhowaada. Waxaan u hambalyeynayaa dadka soo qabanqaabiyey oo ka soo shaqeeyey oo juhdiga badan geliyey in ay sidaan u qabsoonto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, khaasatan Markas Tawxiid, ragga maaragtay maamula. Inta hadda joogtana Ilaahay maaragtay camrigooda ha dheereeya, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaa kaleentoodoo maaragtay qiimo iyo qaayo weyn leh macallimiinta iyo maamulka guud ahaan markaska, gaar ahaan midda dumarka oo macallimaadka iyo maamulkeeda ay soo abaabuleen ardaydan ay soo saareen, kuwo kalena ay uga dambeeyaan. Insha Allahu waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu jiseeyo khayr, inuu ugu jiseeyo. Jasaakumullahu khayran.
Intaan inaan nolol kusoo gaarno oo xafladdan qiimaha badan aan ka qayb qaadano, runtii waa fursad Ilahi subxana wa tacala loogu mahadiyo. Waad dareemi kartaan adduunyadan qofka maaragtay noloshan waa nolol gaaban weeye. Marka mar walba Ilahay waxaan ugu mahadinaynaa noloshaas Ilaahayna siiyey, islaamnimada Ilaahayna siiyey, iyo inaan u taagannahay inaan maaragtay muxuu ahaaye islaamkaan u adeegno. Marka taas mahaddaas awalan Ilahay baa iska leh. Mahadda xigta waxaa iska leh gabdhaha runtii dadaalka dheeraadka ah bixiyey oo ay ugu horeeyaan maaragtay mudiiradda iyo tiimka la shaqaynayay oo runtii aad juhdi badan ku bixiyey inay maaragtay xafladdan qabtaan, inay maha muxuu ahaaye gabdhaha ay maaragtay madrasada ay juhdi badan ku bixiyaan. Runtii waa howl aad u adag. Waxaa garan kara ninka qofka gacanta ku haya garan kara intaasoo dumar ah, 150 dumar ah, in maaragtay la maamulo waxbarashadooda, la maamulo tacliintooda, la maamulo. Taas mahaddaas waxaa iska leh gabdhaha soo diyaariyay xafladdii iyo dugsiga dhammaan. Mahad noqa kale waxaan u mahad celinayaa runtii ragga culummada ah oo runtii hawshaan si aad uga maaragtay uga howlgalay. Ugu horreeya Sheekh Maxamed Cabdiweli, Sheekh Sahal, Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Siyaad, Axmed Cabdullaahi Faray. Ragga runtii waxaan rajaynayaa gabdhaha garbaa loo ahaa, garbahaasay ku duulayeen. Marka raggaas aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Bini aadankana haddee sidiisaba iskaashi iyo wada shaqeyn baa wax guul lagu gaaraa. Marka aad baan ugu mahad celinaya raggaas, si khaasatan Sheekh Sahal iyo muxuu ahaaye Doctor Cabdiraxmaan oo naga xigsaday oo aad runtii oo la shaqeeyay gabdhaha, aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa waalidiinta oo runtii ay ugu horeeyaan hooyooyinka.